Intaba soo dhowaada insha Allah. Waxaynu ku ballansanin sida caadeenka ah, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni wada sugi jirno, xiisaha badnaa, runtii laydinka daweyn jiray, nalaga wada daweyn jiray. Wix walba aan qabno, wax walba oo tale iyo tusaaleyn ah, intuu Ilaahay ka garadsiiyey, intuu cilmi Ilaahay siiyey, inoogu jawaabayo, inoogu tala bixinayo shiikheena, macalimkeena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahayna hasagan ha barakeeyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Haddaana maqasho bal insha Allah kelimateen, kheer Allah ku siiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى qofka muslimka ah inuu mar kasta ku xirnaado khayrka iyo wanaaggana uu ka dalbo waa shay, sababtu waxay iyo waxyaabaha qofka anfacaya asaga ma yaqaano. Ilaahayaa xaqiiqda yaqaana, sida Rabbi uu tilmaamayba, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay idinka, laakiinse ma ogidiin. Taasaa marka waxay kalifaysaa mar walba qofkiinuu Ilaahay ku xirnaado, waxa uu samaynaya Ilaahay u tala saarto, asagoo dadaalaya oo wax walba oo khayra kula dadaalaya. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfacaya, wastacin billaahi, Ilaahayna u kaalmayso, walaa tacjaz, ha ka caajizin inaad Ilaahay u kaalmaysato. Wa in asaabaka shay, haddii wax ku asiibana, falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada wa kada, ha dhihin haddii saa samayn lahaa saan bay noqon lahayd, walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facal. Laakiin waxaa dhahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana Ilaahay wuu sameeyaa. Kelimada low la yidhaahdana camalka shaytaankay markaa furtaa. Wabillaahi towfiiq.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, kelimadaada qiimka ah noogu furfurtay. Allahuma aamiin. Insha Allah waxaan guda gelaynaa, hadduu Allah awood ilmi, insha Allah barnaamijkeenii. Waxaanu ku furan doonnaa insha Allah barnaamijka warqad ugu horeyso inagu soo dhacda insha Allah aan ku furfuran doono. Waxay nooga timid walaal walaalaha ka mid ah. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa shiikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, macalimkeena, Ilaahay ha xifdiyo. Arday ayaan ahay, arday ayaan ahay. Dadka waxay dhahayaan haddaad guursato noloshaa ka dhacaysa, calashaan adigoo arday ah haddaad guursato nolosha ayaad ka dhacaysaa, yacni wax ma qabsanaysid. Waxaa fiican inaad wax barato, jaamacad dhigato, kadib guursato ayay ileeyihiin sheekh. Anina waktigaas waktiga ayaa igu socda oo waktiguu igu daba dheeraanayaa marka oo calashaan markaas waan weynaanayaa oo da'deeda ayaa horay u badanayso. Ee shiikhow, maxaan ka suubiyaa dadkaas hadalladooda oo igu dhahayo haddaad hadda guursato runtii waxbarashadaada iyo noloshaada ayaaba hallaabayso, ee hadda ha guursanine, intaad waxbarashada dhammaynayso ha guursanin? Iyaduna gabadhu waxay leedahay waxaa dhici karta inay waa hore da'deedan u barato, runtii aan saas horay aan ugu bato. Marka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, kheer Allah kusii, bal walaashaas wixii talada tusaaleen aad ka sii karto, kheer Allah kusii Sheekh Xasan.
Raxmaan raxiim. Dadku isku mid ma ahan. Qolaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax u taysiiriyaa una fududeeyaa. Waxaad arkaysaa isagoo waxna baranaya, waxbarashadiisiina u sii socotaa, haddana guursaday, ilmana sii dhalaaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala xoolo iyo kulli iyo wax kasta markaa u sakhira. Dadka gobolka mid ah ayaa waxay leeyihiin wax inaan barano iyo inaan guursano ma isku keeni karno, oo waynaan marka hore tan meel saarnaa, kabacdi midda kale u soo jeesanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Walba oo maqaadiir ah waa uu qadaray, waa uuna jaangooyey. Marka mar kasta waxay ku xiran tahay qofka sida baahida ahaan uu markaa u qabo. Qof allaala qofkii iska sugi kara intuu waxbarashadiisa dhammaysto, teeda kale waxbarashana maba dhammaataba. Mar allaala markuu qofku qayb dhammeeyo, ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaato, markuu qayb dhammeeyo qayb kalaa furanta, markuu qayb dhammeeyo qayb kalaa furanta. Markaasaa waxaa la arkaa dadka waxbarashada sii gala in lasoo qabto, lasoo jiido oo la yidhaahdo war joojiya, saan ma aha, war guursada, war saa yeela ma ahee, way kusii socotaa. Waayo cilmiga markuu Ilaah ka hadlaya wuxuu yidhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga waxaa laydinka siiya waa wax aad iyo aad markaa u yar. Marka insha Allahu tacaala haddii baahi guureed ay jirto, waa lagama maarmaan in la hormariyo. Qofkana asagoo guursaday ayuu haddana waxbarashadiisa wadan karaa, xataa ha ka yaraata intii marka hore uu watay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha loo degdego ayuuna markaa ka mid yahay. Waayo rasuulku in badan buu dadka ku guubaabin jiray, xataa dhallinyarada wuu ku guubaabin jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray tasawaju alwuduud alwuluud. Marka taa waxaa laga fahmayaa wax kaa celinaya waxbarashada maba ahan, laakiin waxbarashada wax kuu furaya inay tahay ayaa markaa laga sii fahmaya insha Allahu tacaala. Marka labadaba isku sii wado insha Allahu tacaala, saasaan markaa ku talin lahayn. Nacam.
Allahu akbar. Baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sidaad runtii inooga shaafinaysid talooyinka iyo tusaaleynta, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, allahuma aamiin. Walaal kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Shiikhayga Sheekh Xasan waan salaamaya oo salaanta islaamkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat ayay leedahay walaashu. Waxay leedahay sheikh, waxaan rabaa talo aad aad aan ugu jahwareeray. Waxay tahay leedahay taladeyda, culimada ama mashaa'ikhda qof ka mid ah ayaan jeclahay, waana wada xiriirnaa, laakiin marka aan guur ku soo qaado dib ayuu u gurtaa, oo aniguna waan jeclahay, isagana sida uu ii sheegayo wuxuu i dhahaa waan ku jeclahay. Marka sheekh, oo ma ka tashadaa oo qofkaasi guurkiisii arrimihiisa oo ma ka tashada oo ma ka dhaqaaqa, mise go'aan oo maan ka gaaraa, oo go'aan miyaan ka gaaraa? Haddaan go'aan ka gaarana ma ka gaari karayo xiriirka aan wadno. Ee maxaan suubiyaa shiikow? Ila tali inaan stop garaynayo oo aan joojinayo xiriirka qofkaasi, maadaama haddaan ku soo qaado guur uu dib u guranayo, aniguna aan ku jahwareersanahay. Bal ila tali shiikow, maxaan ka suubiyaa arrinkaasi? Ilaahay ha ku siiyo. Sidaasuu walaalku leeyahay. Haddaa maqan Sheekh Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dib u gurashada hadday jirto ka tashato waa lagama maarmaan. Sababtu waxay tahay qofka haddii qof waxaan diyaar u ah uu yahay, dib u gurasho ma jirto. Dhowr arrin waxaa tilmaantay ama aad sheegtay mar walba aad ku soo qaadaba inuu gadaal sii aadayo. Marka go'aan deg deg ah oo weliba hal mar inta aad la hadasho aad u sheegto inaad go'aankaa ka qaadanaysay in kale inaad markaa timaado ama aad samayso waa lagama maarmaan insha Allahu tacaala. Sababtu waxay tahay qofka waxaa la yidhaahdaa, Carabta waxay yidhahdaan calaamada matarka waxaa u calaamad ah inuu roob soo socdo waa saxaab. Macnaha daruur baa imaanaysa, roob wadata, dabeel baa soo kacaysa, arrimooyin dhan waxaasoo dhan haddaynay jirin dadku ma fahmayaan amase ma rajaynayaan inuu roob markaa yimaado. Marka bacdamaa saas ay tahay waa lagama maarmaan go'aan deg deg ah inaad markaa samayso insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, allahuma aamiin. Walaal kale isagana wuxuu leeyahay taladeedu waxa ay tahay waa sidan: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib sheekh, waxaad igala talisaa sheekh, xifdinta qur'aanka ayaa dhib ku qabaa oo way igu adag tahay. Suuradaha aan xifdinayo waaba iloobayaa oo ciyow ayaan iloobayaa, si dhaqso ayaan ku iloobayaa suuradihii aan xifdiyo. Marka qur'aanka inaan xifdiyane oo aan laabta ku haysto ayaan rabaa oo waan jeclahay. Sidaa aawadeed xifdiskuna sida ayuu igu adag yahay. Sidee baan marka wax u xifdin karayaa?
Si uusan igaga lumin Qur'aanka, igala tali sheekh, jazaaka Allahu khayran. Walaalku sida ayuu leeyahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xifdinta Qur'aanku waajib ma aha la yidhaahdaa, laakiin way iska fiican tahay. Qur'aanka waajibkiisu waa ku dhaqmid iyo ku camalfal. Kitaabkani waa soo dejinay buu dhahay Ilaahay, liyadabbaruu aayaatihi iyo waliyatadakara ulul albaab. Labada ugu muhiimsan labadaada, qofku hadduusan xaafid ahayn laakiin Qur'aanku uu yaqaano, akhrinayo, kitaabka akhrinayo, ku dhaqmaayo, ku camalfalaayo, yaa ka fiican qofka xaafidka ah Qur'aankan aan markaa ku camalfalaynin. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, haddii Qur'aanku dhib kugu yahay xifdintiisa, waxaa kuu bannaan akhrintiisa inaad wadato oo aad samayso oo aad kitaabkaaga ka akhrisato ood macaanidiisa barato oo aad ku dhaqanto. Taasaa saxaabada marka la fiiriyey inta Qur'aanka xafidsanaa farakutirisay ahaayeen baa la yidhi. Inta Qur'aanka ku dhaqmaysayna aad bay ama dhammaan bay ku dhaqmaayeen, laakiin inta xufaadda marka la yidhaahdo aad bay markaa u yaraayeen. Waxa Qur'aanka xafidintiisa fududayn kara waa da'yaraanta. Qof weyn waxbaan xafida hadduu dhaho, maanta wuxuu xafiday beri waa ka dhumaaya. Ilaan kisoobaad xafiday, suuqii baad aaday, mashquulaad noqotay, ilmaa meel joogaa, biil baa lagaa sugayaa ama iskuulaad dhigataa, waxaad maanta xifdiso way dhumayaan. Cilmiga yaraanta lagu bartaa yidhaahdaa waa dhagax inta la shamiiteeyey wax lagu qoray, weligii kama fuqo. Cilmiga weynaanta lagu bartayna waa biyo wax lagu dul qoray. Marka saa darteed aday ha isdaalinin, dhibaato fara badan ha isgeynin. Haddaad ogaato waxaan inaadan xifdin karin, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Marka akhrintiisa iyo inaad akhrisato kitaabkan aad ka akhrisato, intaasaa kugu filan. Hal xarfood akhristaan, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay nebiga xasana inuu leeyahay, halkii xasanana 10 in lagu abaalmarinaayo. Alif laamiim baa xarfa dhihi maayo buu dhahay nebiga, laakiin aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimkuna markaa waa xaraf. Qofka Qur'aanka akhrinaya isagoo maahir ah oo si fiican u yaqaanaa, maca safarati alkiraami albarara ayuu dhex ahaanayaa. Midka Qur'aanka akhrinaya dhibna uu ku yahay asagoo jajabinaya, wahwa calayhi shaaqna uu ku yahay, asagana laba ajir buu leeyahay. Marka wax aday ma laha insha Allahu tacaala, markaas ku kalifin Ilahay idinkii. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, wa axsan Allahu ilayk. Waxaan filayaa walaashaas inay si aad aad oga bogatay insha Allah, iyo dhammaan walaalaha kaloo dhegaysanayaba dibna ka dhegaysan doono insha Allah. Inaga dhan aan ka wada boganay, Ilaahayna haynoo wada sakhiro xifdiska Qur'aanka, Allahuma aamiin. Walaalkan kale wuxuu leeyahay isagane: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Sheekh Xasan, waxaan jeclahay inaad igala taliso taladan aan ku jahwareeray. Wuxuu leeyahay walaalkani waa wiil, gabar baan wada soconnay muddo ku dhow 5 sano, waana soo kala fogaanay oo runtii hadda dani ayaana kala fogaysay, waa la kala dheeraaday. Hadda waxaana inoo wada yaala ballan. Markaan dhaho aan aabbo la hadlo, markaan aan aabbo la hadlo oo aan dhaho, markii aan dhaho gabadhaasi aabbo aan la hadlo oo aan kaa doonto, way diidaysaa. Oo markaan rabay inaan iyada doonto oo reerkeeda aan ka doonto, aan dhaho aabbaha iyo reerkaada aan la hadlo, oo way diidaysaa oo waxay leedahay may ha suubin. Marka maxaan ka suubiyaa ballantaas oo inoo tiilo, wacadkaas aan wada galnay? Miyaan ka bixi karaya oo ma burin karayaa, mise sideedii ayaan u ilaalin karayaa? Maxaan ka suubiyaa? Aniguna waxaan ahay qof guurdoon uu leeyahay Sheekh Xasan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Go'aan ayaad ka gaaraysaa, ayadana waa tii hore oo kale. Waxaa dhici karta inaysan daacadnimo iyo horusocod ahayn, laakiin ujeeddadeedu ay tahay lugooyo. Saa soo tilmaana waaye, calaamadii madarka waxaa lagu yaqaanaa saxaab baa soo niri. Marka calaamadii baa meesha ayadana ka maqan. Bacdamay sidaa ay tahayna, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuusan qof kale walaalkii lugooynin. Saa darteed ayadana go'aankii ugu dambaysay ka qaado oo la hadalo kama dambays nasiib ah. Sideeda ballanta marka la kala qaato waa in ballantu sidii u fushaa. Haddii la arko inaysan fulayninna waa la burin karaa, oo qofkan qofka kale wuu u sheegayaa intaas haddaysaan ahayn inuusan markaa ku jirin.
Marka taasaa samaynaysa adigana insha Allahu tacaala. Kama dambays hadalkii ugu dambeeyey iyo go'aan ugu tag. Haddii lagu ogolaado la hadal lagu dhaho aabban ahlan wasahlan, haddii hadallo kale ay yimaadaana waad fahmi kartaa intaa waxay ka badan inaan markaa lagu rabin insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro sida qiimaha iyo qaayaha badan oo cilmiga ku dheehan tahay aad inooga jaahil bixinayso wixii mugdiga iyo talii tusaaleen aan ooga baahannahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Dhammaan soo dhawaada walaalaha gadaal iyo horeyba ka soo galay. Waxaana bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii qiimaha iyo qaayaha badnaa oo ila taliga ahay arrimaha bulshada. In badan walaalaha aan kaga daweyn jirnay wixii dhibaato iyo talooyin iyo wixii ay ku jahwareereen biidni Illahi alkariim. Ilaah baa dawada hayo, taladana Ilaah baa hayo, laakiin wixii iyo cilmiga iyo culimmadu ay ka leeyihiin inay idinla siiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Haddaan u gudbo insha Allah walaalkan kale isagana soo dirsaday talada, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh, waxaan ahay gabadh carabiga aanan ka saynin, marka qur'aanka buug u soo iibsaday oo waxay leedahay waxaan ahay gabadh aan carabiga ka saynin, wuu igu adagay, carabi ma garanayo, marka qur'aanka ayaan buug u soo iibsaday, Soomaali ayaan ku qortaa oo aan ku xafidaa. Marka sheekh, buuki ma sida kitaabka qur'aanka ayaan u xifdiyaa oo aan u ilaalshaa oo aan u dhowraa? Aniga walwal ayaa iga haya arrinkaasi, oo wax dembi ah miyuu iga soo gaarayaa haddii aan qur'aanka buug ina ku qoro, aan ilaaliyo oo aan dhowro oo aan xifdiyo sida kitaabka aan u xifdiyo? Bal arrinkaasi ma dembi ayaa iga soo gaarayaba marka horeba inaan kitaabka aan buugga aan ku qoro qur'aanka sida af Soomaaliga aan u qoro, deetan aan saas u ilaaliyo, dembi miyaa iga soo gaaraya sheekh? Jazaaka Allahu khayran. Sidaa ayuu walaalku leeyahay. Ilahay ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaad ku qortaba waa mamnuuc, waa qalad. Buug intaad soo qaado af Soomaali inaad ku qorto qur'aanka oo aad saa u xafidtaba waa mamnuuc. Saacaddan laga bilaabo waad joojinaysaa, buuggana waad xafidaysaa. Haa, inkastoo af Soomaali uu ku qoran yahay haddana xushmad buu leeyahayoo qur'aan baad ku qortay, laakiin saacaddan laga bilaabo waa mamnuuc oo lama oggola qur'aanka asagoo lafdigiisa sidiisa ah in luqad kale markaa inta lagu bedelo saa lagu xafido. In allaale intaad ku xafidi karta carabiga ku xafid, intaad ku xafidi weysana cid ku haysata ma laha. Macaanidiisa baro, fasirkiisa baro, aayad walba waxay ka hadlaysa ogow, dhaqan geli. Waxaa saas loo leeyahay carabiga haddii af Soomaali baa lagu bedelayaa la yidhaahdo, qalad iyo laxni iyo wax baad qur'aanka ku akhrinaysaa. Xuruufaha gobol ka mid ee carabiga habka loogu dhawaaqayo Soomaaligu qaldanaanaya, xarfaha qaarkood maba lahanba wax lagu rogo, daadka oo kale si qalad baad u akhrinaysaa, qalad iyo qalad iyo qalad lagu daray oo qaladka lagu sii daru noqonayaa. Wax akhrinaysana wax ka jiraya ma laha, aatimad ama aatim dembiilaadna ku noqonaysaa. Marka saa darteed carabiga sida uu u qoran yahay macallin u tag, ha lagugu hingaadiyo, ha lagugu meeriyo, ka daba aqri. Intaad qabatayna waad qabatay, intaad qaban weysana xasanaadkiisii baad leedahay, sida rasuulku tilmaamay sal alla calayh wasalam. Qofka qur'aanka akhrinaya haddana shaaq uu ku yahay, yatacaahad uu jejebinayo, xarafkiibuu rabaa inuu ku dhaco, carabigii baa dhibahaya. Qul huwa Allah buu rabaa inuu yidhaahdo, qul buu yidhi, huu raadinayaa, quu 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 suu u leeyahay, laamtii buu rabaa inuu qabto, kuma dhici karo, waa u dhowaanayaa. Qul buu hal mar leeyahay, huwa laba ajir buu leeyahay buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Qadi maysid intaad qalad geli lahayd, sidaaba ku soca insha Allahu tacaala. Saacaddan laga bilaabo buugga jooji, qalinkana jooji, af Soomaalina ha ku qorin qur'aanka. Marka saasaa qofka loogu talagalay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan filayaa walaalo badan runtii oo aan aniguba garanayo bugaagta ku qoraya qur'aanka inay ka faa'iideen runtii, ayna ogaadeen in laga fiican yahay, ay tahay wax aad aad loogaga fiican yahay, ay isku dayaan.
Inay xifdiyaan, Ilaahayna talada u dhiibtaan biidni illahi alkariim. Ilaahay wuu inoo wada fududaynayaa anigii adinkii dhammaanba biidni illahi alkariim. Khayr Allah ku siiya Sheekh Xasan. Waa su'aal aad iyo aad in badan aadaad walaaluhu ay ugu jah wareersanaayeen. Maantana alxamdulilah walaalo badan ay arrinkaasi runtii ka doweyn. Khayr Allah ku siiya Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, insha Allah. Walaalkan kale wuxuu leeyahay isagana: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa sheekh inuu igala taliyo. Eedaday ayaan waxaan dhahay, haddaad dhimato qur'aan lagugu qurbahan lagugu duugi maayo oo subxaan Allah. Eedaday ayaan waxaan ku dhahay, haddaad dhimato oo qurbahan lagugu duugi maayo, balan ayaan kaa qaaday. Eeddana ciyaal waaweyn oo aniga idhali karo ayay qabtaa. Markii aan ka ballan qaadayey aniga ma ogeyn in xus loo sameeyey dhimashadii eeddo, laakiin hadda ayaan ogaaday in tacsi ay jirtay, sen ay tacsi ay jirto ama ay jirtay. Sen ka yeelaa, mala ii haystaa ballantaasi aan qaaday? Sheekh, kolley haddaad su'aasha wax ka fahantay, khayr Allah ku siiyo, bal fadal. Ha, walaashu waxay leedahay waa qur'aan inaan waxay tiri Sheekh Xasan haddaan ku celiyo, khayr Allah ku siiyo, su'aashan. Eedada ayaan waxaan ku dhahay, haddaad dhimato qur'aan lagugu duugi maayo, qur'aan lagugu duugi maayo, balan ayaan kaa qaaday. Eedana ciyaal waaweyn oo aniga i dhali karo ayay qabtay. Markii aan ka ballan qaadayey aniga ma ogeyn in xus loo sameeyey dhimashadii eeddo, laakiin hadda ayaan ogaaday in tacsi ay jirtay. Sen ka yeelaa, mala ii haystaa ballantaasi aan ka qaaday oo ah inaan qur'aan loo akrinaynin, aan lagu duugaynin?
Macnaha qur'aan lagu duugayn mise dhulkan lagu duugayn oo gaalada mise ma see waay?
Walaashu waxa ay leedahay oo soo qortay qur'aan aan lagu duugaynin. Dabcan markay dadku dhintaan waxaan u fahmay in qur'aan lagu aqriyo, sida waxay tacliin may dhahaan, Allahu aclam, qur'aanka lagu aqriyo markaas loo aqriyo armay ka wadaasay ila tahay. Kolley wax kale ima soo gaarin, jawaab kale ima soo siin. Tacsi camal waa kaa walaalkaas soo qorayay oo soo faahfaahinaya tacsi camal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedada waxaa tiri haddii aad dhimato qur'aan ma lagu akrinaayo ama ma lagugu soo duugaayo, waana lagu duugay oo waa loo sameeyey. Teeda kale waxaadan awood u lahayn marka hore lama sheego, waxaadan samayn karinna waa sameeyaa lama dhaho. Waxaa suuragal ah meesha waa eedada dad badan oo ilmaheedii ama ruurteedii kulli inay kaa xigaan inay joogaan. Marka insha Allahu tacaala adiga haddii aad jeclayd in habka sunnada diinta waafaqsan loo duugo ayna kuu suurageli weyso, ixtasib insha Allah, iska ajir xisaabso, iska ajir xisaabso. Marka wax dhibaata ay leedahay ma laha insha Allahu tacala, laakiin weligaa ka fiirso hadallada, meeshaad awood ku leedahay, meeshaad wax ku qaban karto, meeshaad wax ku samayn karto, meesha hadalkaaga la yeelaayo, meesha hadalkaagu ka soconaayo, meesha hadalkaagu aan ka soconayn, intaasoo dhan insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Dhammaan walaalaha raalli ahaada haddii marar qaar waxwaaye Soomaaligu uu si u noqdo, raalli ahaada, khayr Allah idin siiye, Ilaahayna haynaga ajir siiyo, allahuma amin dhammaanteenba insha Allah. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa sheekha Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanad ha kaa siiyo waktigaaga iyo aad inoo hurayso iyo cilmigaagaba, allahuma aamiin. Waxaan rabaa in layla taliyo. Waxaa ijecel laba wiil. Waxay leedahay walaalkani, waxaa ijecel waa laba wiil, mid aniga ayaa jecel, midna isaga ayaa ijecel. Midka aan aniga jeclahay haddii aan mar kasta guur ku soo qaado waxa uu ileeyahay dib inoogu dhig, hadda diyaar ma ihi, naftaydana midkaas ayay ku qanacsan tahay, waa kan ay jeceshahay. Ee ila tali, midka ay naftayda ku qanacsan tahay miyaan raaca mise kan kale oo isaga i jecel laakiin anigu aanan jeclayn nafteyda ay ku qanacsaneen? Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khayr Allah ku siiyo. Bal walaashaasi ka jaahil bixi kolley intuu Ilaahay kaa garasiiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadaba ha raacin dheh, Labadaba isku dare, labadaba buri. Sababtu waxay tahay kan waxaa tiri anaa jecel, kaasna asaa jecel. Marka labada daraf inay ka socotaa muhiim ah. Na baxdeh, kana baxdeh, ku adigana aad jeceshahay asagana ku jecel, oo arrinta nooga dhig markaa dhahda haye ku dhahaya, adigana markuu ku yidhahdo aabba la soo hadal haye aad dhehaysid, kaa markaa raadi insha allahu tacaala. Hadduu yimaada kaas ooyo midka la raadinaaye, laakiin labadan labadaba waa qabyo oo wax siyaado ah ayaa wax ka maqan meeshii. Marka insha allahu tacaala saasaa loo baahan yahay. Rasuulka hadda ka hor laba naag intay u timid waxay tiri laba nin baa isoo doonteene kee guursadaa? Labadaba ha guursan buu yidhi. Kana ciladaasuu leeyahay, kana ciladaasuu leeyahay. Usaama ibnu Zayd guursa buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Mid saddexaad buu keenay Usaama ibnu Zayd. Saas uma jecleen bay tiri, laakiin Ilaahay baa khayr badan iiga yeelay subxaana wa tacaala. Marka labadaaba kabahooda isku dar insha allahu tacaala, saa adigana uga nasato, cabaarna nasa ilaa 6 bilood oo kale, kadibna ku Ilaahay subxaana wa tacaala khayr qaba inuu Ilaahay keeno, darafna ay ka wada socoto israbitaanka, kaasaa markaa ku muhiimsan insha allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxaan u malaynayaa axsan tala inuu uu sheikha ku siiyey. Ilaahayna hayna wada waafajiyo meesha khayrka ku jiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Haddaan u gudubno insha Allah taladan kale uu walaalkan inoo soo dirsaday, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa adig iyo sheekha, Allah ha idin xifdiyo. Intaa kadib walaal, talo ayaa igu murugsan, talo ayaa igu murugsan oo aan ku jahwareersanahay. Waxaan rabaa in laygala taliyo. Walaal, waxaan ahay gabar ardayad ah. Waxaan la noolahay habaryartay, ayaday habaryartay ayada iyo hooyadayne waxaa kala dhalay laba walaal, laakiin habaryartay waxay ii soo jeedisaa arrin aan aad ula murugay. Habaryartay waxay ii soo jeedisay arrin aan aad ugala murugooday, waxayna iga codsatay in aan ninkeeda guursado. Anna arrinkaas aad buu iila xumaaday ee halayla taliyo. Baaraka allahu fiik, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Oo habaryarteed, subxaana Allah, waxay leedahay waxaana kala dhalay laba walaal.
Habaryar oo
Iyada
macnaha
hooyadeed iyo habaryartaas waxaa kala dhalay laba walaal, laba nin isla dhalatay ayaa kala dhalay hooyadeed iyo habaryartaba.
habaryarteed oo
Hooyadeed iyo habaryarta ah ilma adeer ah.
macnaha habaryar laxmiya ma ahan waayo. Markaa way u bannaan tahay, maasha allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalida waxaa jira wax ay dhahaan, wax ay ka xishoodaan laakiin aan diinta diidin, wax ay ka xishoodaan laakiin aan diinta diidin baa jirtaa. Waxyaabaha noocaas ahna dadka gobol ka mid inay sameeyaan way fiican tahay. Arrintan wax oo dhibaato badan ma laha. Waxaan la guursan karin gabar iyo habaryarteed oo laxmi ah, macnaha gabar iyo eedadeed meelna isku maba qabtaba. Sababta waxaa waaye maxram ma ahan oo maxram iskuma aha. Laakiin ninkan gabadha markuu guursado habaryarteed waa maxram mu'aqadaa la yidhaahdaa, waa ku meelgaar, waa inta gabadha la furayo ama ay ka dhimanayso, kadib way u bannaan tahay. Laakiin maxaa mamnuuca si rasuulku uu diiday? In gabar iyo habaryarteed hal meher lagu jamciyo, gabar iyo eedeed hal meher in lagu jamciyo, gabar iyo walaasheed hal meher in lagu jamciyo. Taa markaa waa la diiday. Haddii laakiin gabar ilmo adeer iyo wax noocaasa ay tahay, dhibaato markaa kuma sugna insha allahu tacaala. Marka waxay rabtaa baan u malaynayaa in sunnada noocaasa lasoo nooleeyo, inay dadku gartaan waxyaabahaas inaysan dhibaato ku jirin. Marka wax lala yaabo ma aha. Arrin iga murjisay markay dhehaysay wax culus oo weynaan u malaynayni tan leh haddii ay tahay, adiga laftaa inaad iska samayso way iska fiican tahay si loo ogaado dadka gobol ka mida ay markaa kugu daydaan xaaladda noocaas ah. Laakiin Soomaalida way iska hadal badan yihiinoo waxaa laleeyahay saasay samaysay iyo kanay samaysay, habaryarteed bay la gashay iyo waxyaaba badan oo noocaas ah. Dhinaca marka laga fiiriyana markaa qofka Inuu iska dhaafo way iska fiican tahay dhinac diini haddii la fiiri, laakiin wax dhibaataa markaa kuma sugna. Dadkana dhowr mar bay hadhadlayaan, kadibna way la qabsanayaan. Waxaa la arkayaa iyadoo shaah iyo casiir iyo wax lagaa soo doonana imaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka wax culusoo saas u sii weynood ka cabsanaysay maba aha insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro taladaada qiimaha badan, Ilaahayna haynagu wada anfaco, allahuma aamiin. Haddaan usii dhaqaaq insha Allah, walaaluhu aad iyo aad ayay runtii talooyin cajiible usoo jeesanayaan. Haddaan u gudbo walaalkan, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waan idin salaamaya adiga iyo sheekhaba. Waxaan jeclahay inuu sheekha igala taliyo. Waxaan rabaa in laygala taliyo. Saddex naag baan qabaa oo saddex xaasle ayaan ahay, waa saddex alifle, waxna uma hayo oo saddexda xaasba waxba uma hayuu leeyahay. Marka mid afaraadna inaan ku daro ayaan rabaa, ee sheekhu ma ku dari karayaa midda afaraad? Xaqoodase haddaan ku daro, xaqoodase ka waran, sideen wax ka yeelaa? Sheekh Xasan, igala taliyuu ku leeyahay walaalkaasi, khayr Allah ku siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Islaamtii xaabada gurtay qaadi weysay Soomaalida dhihi jireen oo kuwo kale kusoo darsatay kusoo biirsataa jirta. Macnaha islaam baa intay duurka aaday waxay soo gurtay qoryo fara badan, marka inay soo qaaday rabtaa madaxay soo saartay, way qaadi weysay, way dhigtaa, haddana waxay ku laabataa kayntii, in yar bay kusoo dartaa, haddana waxay isku damacdaa inay qaado, ma qaadi karto, waa dhigaysa, haddana kayntii ku noqonay, waa soo goynaysaa maanta oo dhan. Marka wiilka saasuu noqday. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa horta marka hore risqiga bixiya. Marka xaasaska Ilaahay ka hadlayana wuxuu yidhi mathna wa thulaatha wa rubaaca, macnaha ama labo ama saddex ama afar. Gadaal silaa wuxuu ka dhigay fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddiise aad ka baqdaan in garsoorkii cadaaladii fawaaxida, mid uun ku gaabsada, aw maa malakat aymaanakum dalika adnaa anlaa tacuulu, macnaha mid oo keliya amase in lagu gaabsado waxay midigtu hanatay ayaa ugu dhow buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Dalika adnaa laa tacuulu, inaydan joor falin, macnaha inaadan dulmi samaynin. Hadda oo rooti lagaa laqaa gurigan haddii aad keento kan iyo kan eber yahay, ku saddexaad haddii aad keento ayadan dhibkeeday markaa leedahay. Marka insha Allahu tacaala shareecada islaamka wax kasta way xadiday, wax walbana xaq bay siisay, wax walbana waajibi si loogu talagalay u samaysay. Facti kullu dii xaqin xaqa, mid kastoo xaq u saaxiiba marka xaqiisa sii, saasaa markaa ku wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala bal saddexdaanba Ilaahay kugu soo tuugaynaa inuu Ilaahay wax kaaga sahlo, Ilaahay faraj fiican kuu furo subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayrkii wanaagga ku waafajiyo inkaa tootoostana. Marka tan afaraad markaa wax dhibaataa ma laha, laakiin ilaa intaa iska sii sug, Ilaahayna subxaana wa tacaala iska tala saaro, intaana Ilaahay garabkaaga ha gala insha Allahu tacaala. Saasaa markaa kugula talin lahayn. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan filayaa walaalkii talada soo jeestay insha Allah inuu ka dhuuxay taladaasi biidni illahi alkariim, uuna qaadan doono hadduu Allah awood leedmo insha Allah. Waayo timirtii horaaba dablola ayay Soomaalidu tirahdaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa abshirtii khayrka meesha ugu jirto Allah ina wada waafajiyo, allahuma aamiin. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, aniga wuxuu leeyahay taladiisu hor u gudagal, wuxuu leeyahay aniga mar walibaba waxaan ku dhaqmaa kelimadda beenta ah, oo mar walibaba kelimad been ayuun baan ku hadaaqa oo aan sheegaa, misene mar kasta oo aan isdhaho iska dhaaf oo aan go'aan gaaro, 2 maalin haddii aan go'aankaasi aan qaatay aan ku dhaqmo waan fiicnaadaa, maalinta kale waan ku noqdaa oo haddana waan ku laabanayaa, beentii ayaan ku noqonayaa oo ma joojin karo. 2 maalin kadib anigu waxaan arkayaa beentii iyo wixii aan ku dhaqmayo beentaas ah inaan u gudagalo. Ee sideen ka yeelaa, sideen isaga jari karaa beentaasi oo afkayga iyo waxaygaba qabsadeen? Igala taliyuu sheekh leeyahay, khayr Allah ku siiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kasta oo saas ugu dhacdo waxaad nadar gal oo waxaad ku nadartaa Ilahay sharad uga gashaa, mar kastoo aan been sheego $10 baan sadaqaynayaa dheh, macnaha nadar ahaanaad u gelaysaa.
Maanta haddii aan been sheego ama beri aan been sheego, mar walba oo afkayga hadal beena ka soo baxaa, waxaan la baxayaa oo aan nadar Ilaahay ugu galay inaan sadaqeeyo $10 ama $20. Marka kale haddana haddaad been sheegto saasoo kale, saasoo xanuun markaad dareento jeebka uu sii yaraanayo aad aragtoon, marka waxaa dhici karta markaa kadib in beentii aad markaa ka joogsato ood markaa ka harto. Marka taa ku tijaabi marka hore, tijaabadaa samee ilaa iyo bil saasoo kale markaa ku wad. Haddii wax isbeddel yimaadana falilaahi alxamdu, sidaada ku soco. Haddii weli isbedeli weysana ila talida ku xigta kale noogu soo sheeg, markaa talo kalaa lagu siina insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro, waktigaaga khaaliga iyo talooyinka aad inoo hurayso intuu Ilaahay kaa garatiiyey. Allahuma aamiin. Dhammaan walaalaha gadaal ka soo gelaya soo dhawaada insha Allah. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Ila Tali ah oo arrimaha bulshada ah. Insha Allah waxaad qabtaan laydinka shaafin doono, Ilaah baa shaafin karaye intuu Ilaahay shiikha garadsiiyo oo cilmi iyo caqli iyo tusaale ah, insha Allah wax idinka sii doono biidni Illahi alkariim. Sheekh, haddaan u gudagalo walaalkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay walaalkani: waxaan joogaa waddanka Indiya, waddanka Indiya ayaan joogaa. Wuxuu leeyahay waddankaasi waa meel aad u bidco badan. Dadka muslimiinta oo jooga waddankaasi ciidihii oo kale marka la gaaro waxay sameeyaan khilaaf oo ma tukadaan maalinta ay tukanayaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, iyadoo aan ku xirnayn khilaafka waqtiyada oo laba maalin, waqtiyada oo laba maalin marka la kala joogo oo ay tukadaan warka calaashaan ay laba maalin ay tukadaan, laba maalin mar laga joogo kale ayay tukanayaan, oo ummadda islaamka marka ay tukadeen laba maalin oo kale kadib ayay tukanayaan. Marka anoo og in ay khilaaf badan yihiin, maxaan ka sameeyaa? Keligay ma tukan karaa maalinta ummadda islaamka dhan ay tukanayaan, mise waan iska raacaa oo iyaga oo khilaafkoodaas ku jira miyaan ku raaca oo aan la tukadaa? Sheekh, igala taliya leedahay walaalkan, arrinkaas waxaan ka suubin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaad raadsataa hadday jirto meel dad Ahlu Sunna ay joogaan, oo lagama maarmaan. Haddii aa weysid, haddii labaa loo kala qaybinaya, haddii keliga aad tahay, adi keliga oo inta kale ay dhinac u baxaan, hadday sooman yihiin laakiin adduunka intiisa kale laga afuray, waxaa kuu baran inaad iska afurto adoona ciid tukanin. Maalinta ay tukanayaanna aad markaa la tukatid, taa inaad samayso, waayo keligaa ayaa tahay, wixii way wada samaynayaan. Salaada ciidda sideedaba waa iska sunna, ayadana dhinac marka laga fiiriyo keligaa waad samayn kartaa, waad tukan kartaa. Laakiin muhiimadda matalan haddii aad tagto adigoo meel kale ku soo soomay oo maalintaa dadku ay sooman yihiin, ciidna aan markaa la tukanaynin, dhihi maysa ciid baan tukanaya. Waxaa kuu baran inaad iska soonto oo ayagana aad la afurto maalintay afurayaan, ama aad adiga iska afurto tartiibka, maalintay tukanayaanna aad markaa la tukato. Marka saasaad inta badan la sameeyaa, taasaana marka ugu wanaagsan uguna dhow insha Allahu tacaala. Marka isku day adiga laf ahaantaada sidii meelaha kale hadday kuu suurogeli karto oo laga heli karo xataa dadka ahlu khayrka ah, haddii wuxuu khilaaf noqdaan oo maalan waddamada qaarkood way ka dhacdaa, barna ay sooman yihiin barna ay tukanayaan, taasoo kale dadkaasaad dhexgelaysaa oo dadkaa barka ah ama dadkaa faraha badan ee maalintaa inta ay ciideen ama ay afureen ay ciidayaan waad la ciidi kartaa. Laakiin markaad keligaa ku soo harto waa layska afuraa tartiibka, cunta layska cunaa, subax kale markay ciidda u dareerayaanna waa lala ciidaya insha Allahu tacaala. Saa samey insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro taladaada khiyamka ah aad walaalaha siinayso. Ilaahayna inagan haynagu anfaco, talo waa tii Rabbi. Allahuma aamiin. Insha Allah walaalkan keli wuxu uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa adigu iyo shiikhaba. Waxaan ahay xaas, waxaan ahay xaas. Ninkayga waxaan ku dhahay Oo aan anigu ku idhi oo aan la doontay guurso xaas, guurso xaas kale, xaalado jiro awgood, xaalado jiro awgood ayaan ku idhi ninkaygii xaas kale guurso. Wuuna guursaday. Waxaa ka soo wareegatay muddo 4 sano ah. Ilaa iyo wakhtigaas si xaq ah wax iima siiyo, iimana siinayn. Waxaa i dhaqaalaynayey oo i dhaqaaleeya haddaba reerkayga. Dhibkii ayaa igu batay, dhibkii ayaa igu batay oo igu saa'iday. Ee sidaa awgeed ma ka tegi karayaa oo ma dhihi karayaa iska kay fur? Miyaan ka tegi karayaa ninkaas? Sheekhow, igala tali, waan wareersanahay leedahay walaashaas. Khayr Allah ku siiye Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, intuu Ilaahay kaa garadsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kan waaye kan la dhihi kara mid kale ku dar. Kii hadaaye saddexda qabay wax u waaye ee to afraadaa raadinaa dhahaya, kaasi ka joogaan dhahnay. Kan marka waxaa samaynaysaa haddana haddii uu yeelahayo mid kale ku dardhe, waayo qofka markii mid uu guursado ta labaadna uu ku daro, macnaha ma yaqaana habkii iyo sidii waxbaa ka kala maqmaqanoo weli ilbaxnimo laga yaabaa inay ilbaxnimo kale u timaado, inuu waxyaabo kale fahmo. Marka insha Allahu tacaala shalayba geesiyadaad noqotay oo waxaa tiri guurso, aday kaa timid, haddana bal hal kale kusii dardha insha Allahu tacaala. Marka hal sanoo kale u fiiri asagana, haddii sidii la rabay ay timaadana saa ku socdo, haddii kalena ila talida dambe yaa talo kale lagu siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka saddexey haddii Ilaah yidhaahdo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, allahuma aamiin. Runtii talooyinka aadaad isaga soo daba dhacan aawadeed raalli ahaada haddii walaalaha qaar oo aan luuqa xiro mararka qaar runtii aadaada ayay u soo u fara badan tahay talooyinka soo dhacaya. Marka raalli ahaada mararkaan minka soo qabsanayo waan xiraya luuqa. Khayr Allah idin sii, iga raalli ahaada. Haddaan u gudugalo insha Allah talooyinka kale ee ku xigo, waxay leedahay walaashani, runtii walaashu way cudur daaranaysaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Aniguna waan u gudbiyey inuu barnaamijku ahayn riyo ee ay tahay barnaamijka talooyin tali ah. Runtii walaalkani aad aad u cudur daaranaya, wuxuu leeyahay min fadlakum ii gudbiya, waa hal un hadday suurtagal noqoto. Kolley Sheekh Xasan hadduu Ilaahay idmo bal waxaad ka dhihi lahayd insha Allah. Waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, waan idin salaamay adigu iyo sheekhaba. Waxaan rabaa riyo aad iigu muhiim ah. Waan ogahay inuu barnaamijku ahayn riyooyin ee uu yahay ila tali in ay tahay. Waxay tahay waxaan ku riyooday dhowr jeer anoo hooyaday meel ka soo xambaaraya habeen iyadoo ay tahay. Waan la socdaa, muddo ayaan la socday oo waan siday, dabaq ayaan la soo korayaa oo jaranjaro dheer, waana ducaysanayaa. Oo marka aan hooyaday siday jaranjarta aan la korayey waan ducaysanayey in Allah ii fududeeyo jaranjartaasi aan koraya. Waxaan geeyey dabaqa meesha u saraysa, aad baana ugu farxay markii aan ku guulaystay inaan si nabadgelyo aan jaranjarta u soo saaray, dabaqii meesha ugu saraysana aan keenay. Waagina sida ayuu iigu bariyey. Ee sheekh, khayr Allah kusii, bal riyadaasi haddii ay Ilaahay wax kaa garasiin karo bal wax iga dhehe leedaha walaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay in badan u badnaanaysaa culays iyo dhibaato la soo food saaraya qofka ama u imaan doona, kadib Ilaahay ka samata bixinaya insha Allahu tacaala. Waa sacab, waa dhib, waa rafaad, waa imtixaan qofkaas soo food saari rabaa, kadibna Ilaahay ka bixin doona insha Allahu tacaala. Saasaa markaa rajaynaynaa. Laakiin barnaamijku ama qodobka riyo ma ahan, si ay dadka kale marka ugu ogaadaan, waa ila tali. Marka riyadana goonideeda yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin riyada waa riyo wanaagsan, Ilaahi subxaana wa tacaala qofkaasi culeysya uu ka qaadi doono inay noqon doonto, taasaa markaa rajaynaynaa insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Kolley walaaluhuna way maqlayaan, dhagahooduna way ku dhibceysaa, horena waan ugu gudbinay. Khayr Allah idin siiye. Siduu shiikhuna Ku carabaabay, carabkana ku dhuftay. Barnaamijku waa Ila Tali, waa barnaamijka arrimaha bulshada ah. Walaalo badan runtii qalbiyadooda wax badan ka guuxaya in lagaga jaahil bixiyo, in tala iyo tusaalo intuu Ilaahay ka garasiiyo sheikh uu ka siiyo ayuunbuu ahaa barnaamijka. Marka khayr Allah idin siiyo walaalaha mararka qaar luuqa igu dhahaya min fadlakum, adinkuna min fadlakum raalli ahaada. Khayr Allah idin siiyo, dembidin dambi waalidkiin Allah dhaafo. Barnaamijku waa Ila Tali, waa Ila Tali, mar walibaba sida ula socda. Khayr Allah idin siiyo, allahuma aamiin. Haddaan hore usii dhaqaaqna insha Allah, walaalkani wuxu uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay adigu iyo sheekha, inaguna waan kaa qaadnay walaal. Allah idin xifdiyo, aamiin. Adiguba sidoo kale walaal Allah ku xifdiyo. Waxaan la noolahay xaaskayga iyo laba carruur aan dhalay. Waxaa ii dacwooday hooyo oo i keentay Yurub. Xaaskii ayaa igu dirqinaysa inaan aado waddan kale oo aan u dacwoodo, calashaan inaan aado waddan kale oo aan u dacwoodo. Anna ma rabo inaan hooyo ka fogaado oo inaan hooyo ka tago, waddan kale aan tago, aan xaaska u dacwoodo, aniguna ma rabo. Ayaduna ifur ayay la soo istaagtay oo waxay leedahay haddaad ina Yurub ina tagto, Yurub kale aad iska dhiibayn, aadan ii dacwoonaynin, haddaba ifur ayay meeshan la soo taagan tahay, la soo mutaxan tahay. Haddaba sheekhu maxaan ka yeelaa? Oo ma warkeedaan qaataa, waddan kalean tagaa, waan iska dhiibaa sida iyada aan ugu dacwoodo, mise hooyaan la joogayo waddanka iyadaa keentaye, hooyo miyaan sidaa ula jooga ayaan u khidmeeyaa? Bal Sheekh Xasan igala tali ayuu leeyahay walaalkani. Khayr Allah kusiiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhinac bismi illahi raxmaan raxiim. Dhinac haddii laga fiiriyo horta waa runteed. Sababtu waxay tahay, adiga hadda hooya kuu dacwooto, waxaa lagugu dacwooday ilmo yar, cunug yaroo hadda shukulaati iyo ice cream iyo waxyaaba loo gegadayaa tahay. Dhinac marka laga fiiriyo, meeqay kugu qaadan doontaa marka? Gabadhan macnaheeda ma aha isdhiib ama meel kale aad iyo wax noocaas ah, laakiin macnaheeda waxa waaye see ku kulmi karnaa. Dhinac marka laga fiiriyo, cunug yaroo hadda oo hooyadiis u dacwootay, laga yaabo 18 sano, 17 sano, 16, 18 maba suuragelaysaa, waad ka yar tahay. Marka goormeesaa? Marka hore waa koow, goormee lagu ogolaanayaa? Goormee naa guursanaysaa? Goormee waxaasoo dhan wax meesha ku jira waa. Marka hore kamaadan fiirsanin, adiga waa iska degdegtay. Yurub markuun imabay kaa aheedaa maleeya. Ilmahaagii ma fiirinin, xaaskaagii ma fiirinin. Adoo ilmahaagii xaaskaaga la joogo, hooyadaana ay idiin soo buuqatay, idiin timaado, aad la soo hadashaan ood sahlaantaan, taasaa kasii fiicnaan lahayd. Meeqa waxyaabaad xayirtay hadda, meeqa xuquuqaad oo korkaaga ku baaqanaya, meeqa ciyaaloo ku sugaaya, meeqa dab aad dhan lahayd oo maqnaanaysa, waxyaaba badan baa meesha jira. Marka insha Allahu tacaala wax meesha ka keenay ama hadalkaa ka keenay gabadha ayaa marka hore jira. Ee furta waxaa ka keenaysana waxay tahay, weliba maba qaangaarin ba adi. Waad qaangaari doontaa, waa weynaan doontaa, lacag baa lagu qori doonaa, shaqaad bilaabi doontaa, hadda iyo naag baad guursan doontaa. Marka intaas maxay samaynaysaa adaan ku weydiinaynaa? Intaas maxay gabadhu samaynaysaa? Maxay meesha ka qabanaysaa? Yay sugaysaa? Yay u joogaysaa? Marka waxyaaba badan baa meesha jira. Adaana arrintaas sameeyey. Hooyaday kama ag fogaanay markaad leedahay, iyadoo hooyadeeda ka soo ag fogaatay, way ka soo timid, waad guursatay, ilmo mataqaana ayay kuu dhashay, hadda carruurnimaad ku noqotay, iyadayna carruurnimo ku noqotay haddaad noqonaysaa. Hooyadeed idan u soo dacwooto, hooyadeed ay meesha geyso hadday jirto, iyo waxyaaba badanoo noocaas oo kale ah. Marka insha Allahu tacaala arrintu arrin isku qayiran ama isku xayiran waaye. Waxaa loo baahan yahay xalkeeda in la helo. Xalkeeda saasay la soo taagan tahay iyo furay la soo taagan tahay ma ahee, hadal fiican ha lagaa hela marka hore. Kow, si fiican gabadha u qanci oo si fiican ula hadal. Waxaad samaysay qalad, qaladka waxaad rabtaa inaad qalad kale kusii saxdo, marka ma soconayso. Qaladka in sax aad ku saxdaa. Walaalay, saasay wax u dhaceen, saa anigina hooyaday ka fogaado ma rabi iyo inaan saan yeelo ma rabi iyo ma mudna gabadha. Waxay mudan tahay hadal fiican oo qancis leh oo wanaag leh oo xataa laga yaabo inay mataqaanaa kuna samayso. Qalad markuu qofku galo, inuu qofka qaladkiisa qabto, kabacdina sax iyo waxyaabo kale uu ku dadaalo iyo sidii wax lagu samayn lahaa, lagu maarayn lahaa. Walaali, da'yara ii qoran, hadda meeshan tegi kari, xaalad noocaas oo kale waa kumigaan helo waa kuu soo tuuraya, shilinkaan hela adaa iskale, ii dulqaado, wax kale raadinaynaa. Hadal noocaasaa lagaa rabaa ma ahee ifur bay ila taagan tahay iyo ifur bay meesha la ordaysaa iyo saase waxay tahay iyo taa waa qalad. Way la istaagi kartaa, xaqay u leedahay, Garay u leedahay guri inuu dumana ma rabno. Waxaan rabnaa marka hadal fiican oo wanaagsan oo qancis ah gabadha saacaddaa laga bilaabo inaad markaa kula soo hadasho insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan dareemayaa walaaluhu runtii inay runtii ka dhargeen, ayna runtii ay ka dhargeen talooyin macquul ah, dhaxalgal ah. Ilaahayna ha kaga dhigo midkay ku liibaani lahaayeen, ay ku faa'iidi lahaayeen. Allahuma aamiin. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii insha Allah aad wada jecleedeen ila taliga ahaa biidni illahi alkariim. Bartamihii ayaan kaga jirnaa. Walaaluhu aad ayay isaga soo daba dhacayaan fariimahoodii, qoraalahoodii, warqadahoodii. Runtii waxaan ka codsanayaa hadday suurtagal tahay mararka aan miga qabsado insha Allah inaan qol aan xirto privateka, raallina iga noqdo hadduu Allah awood leedim insha Allah. Markaan ka degan waan idin furaya hadduu Allah awood leedim insha Allah. Haddaan uu sii socdo, walaalkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Sheekh, waxaan rabaa talo inaad iga siiso arrin aan ku jahawareersanahay. Ilaahu inoo fur, Ilaahu inoo fur arrimuhu, Ilaahu noo kala dhaqaaji, allahuma aamiin. Walaalkani wuxuu leeyahay taladan aan rabo waxaa jiray leedahay wiil aan hadda wada socono muddo hal sano iyo bar ah. Waa wiil aan hadda wada socono ayay walaashu leedahay hal sano iyo bar. Ko hadda in aan isguursane, inaan hadda isguursano ma noo suurtagelayso oo wax inoo suurtoobaya maahan inaan hadda isguursano. Labo, maxaa dhacay? Arrimo jiro aaweed, arrimo ayaan iska kenya xiran, hadda inaan isguursanane ma inoo suurtoobayso. Ey shiikhow, miyaan la sii socon karayaa 2 sano hadda kadib, 2 sano hadda kabacdi ah miyaan la sii socon karayaa ninkaasi, mise waa igu dembi ayay walaashanu leedahay. Waxaan rabaa arrinkaas inuu sheekha tale iga siiyo. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waa adi iyo walaasha insha Allah, khayr Allah.
Horta waxaanan weli fahmin waa isla soconaa. Isla socodka waxaa la yidhahdaa marka ma la israacayaa, ma la soo noqonayaa, baabuur maa la raacayaa, waxa maa la waxaynayaa, taas waa mid. Midna waxaa la yidhaahdaa ma ballan ayaan leenahay, macnaha ballan baan dhiganay. Inta badan waxay isticmaalaan dadka waa isla soconaa. Marka isla socodka waxaa loo fahmayaa mararka gobol ka mid ah waxyaabo badan oo dhibaato keeni kara inay tahay. Hal sano iyo bar nin wax ku qabsan waayey, haddii 2 sano aa uga sii dhigtidna waa sidii oo kale. Qofka goormuu isdiyaargarayn karaa? Wuxuu isdiyaargarayn karaa markuusan isla socod jirin. Isla socod markuuna jirin waqti baa loo qabtaa ninka. Waxaa la waqti hebel kusoo diyaargaroob. Hadduu waqti hebel kusoo diyaargaroobi waayo waa laga tagaa. Asagana intuu ka diyaargaroobaya tartiibkii, ayadana mid diyaar ah oo wixiisu iskorsaaran yihiin ayay markaa helaysaa. Marka dhibka ugu faraha badan ee jira taas waayo macnaha. Waayo hal sano iyo barad aad wada socoteen, waxaan u maleeyaa sheeka idiin dhiman malaha. Hadhow haddii guriga taga maxaa lagu sheekaynaa? Soo ma jirto, sheekadii dhan waa dhammaatay, wixii laysdhihi lahaa oo dhan bannaanka lagu dhameeyey. Saa darteed baa hadhow mar allaala markii guriga la tago lagu noco. Marka hadal kaleba inaadan sheegin, wax kale oo aad ku sheegtood ku hadashay inaad weyso waa suuragal. Dadka goormee maxabada iyo isjacaylka iyo wanaaggu yimaadaan? Waa la isbartay, waa la isfahmay, qof kasta qofka kale waxa uu ka tamaninaya hadduu ka helo, kadibna waalidka loo tago, kabacdina aroosku markaa dhaco, taasay ku fiican tahay. Laakiin marka hal sano iyo bar laysla socdo, mar waa laysdagaalaa, waa la kala fuqayaa, waa laysfasaxa, haddana dibaa laisugu soo noqonaya, sheekadiyaa lasoo xasuusanaya, arrimooyin badan oo noocaasaa markaa jira. Marka sheekadii iyo dhadhankii iyo macaankii iyo waxyaabihii oo dhanba intaan laisguursan bay bannaanku ku dhammaanayaan. Ninbaa laba wiil baa 2 sano gabar la socday, wuu sheekaynayaa habeen walba, sheekadii oo dhanaa dhammaataa la yidhi. Akhiiran gebagabadii markii wax uu sheego uu waayey, wuxuu uga sheekaynayaa baa yidhi cayaarihii xalay oo TV-ga laga daawanaya tii uga sheekanaya. Intaasoo gabar banooni iyo waxyaaba maxay ka taqaanaa ma jirto. Saa darteed baa marka dambe waxaa imaanaysaa wax aan qiimo lahayn in gabadha uga sheekeeyo. Saasaa dhacday iyo gool baa laga dhaliyey. Sababtu waxay tahay guriga wixii la dhigi lahaa waa lagaga sheekeeyey, dahabkii la gedi lahaa waa laga sheekeeyey, xafladdii wixii la samayn lahaa waa laga sheekeeyey, wax dhiman male ilaa Arsenaal in laga sheekeeya keliya noqotay. Marka dhibaatada meeshaasay ka timaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa Wakhti gaaban u qabo, bacdama hal sano iyo bar la soo waday, kaadi badna loo gogol badiyaa bay dhahaan Soomaalidee. Waxaad ugu dartaa adiga 6 bilood, 2 sano dhan ha gaarsiinin, 6 bilood oo kale ugu dar. 6 bilood hadduu ku diyaar garoobi waayo, ku diyaar ahaad helaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Walaalkan Sheekh Xasan oo hadda aad talada aad siisay wuu iisoo jawaabay. Daruufaha jiro waxa ay ahayd waxaan ku joognaa da'yar oo wiilka iyo anigaba waxaan qurbaha ku joognaa, aan Yurubtanba ku joognaa, waa da'yar, ilmo yaraan ayaan ku joognaa. Sababtaas way leedahay sababta aan u dhahayo ma inoo suuragelayso. Marka Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, bal haddaad wax ku dari lahayd, khayr Allah ku siiyo. Sababta inoo diidayso aan u dhahayo 2 sano kale ma sii socon karnaa, oo waqtigaas waa waqtiga aan qaangaarayno, waa sida dabcan waddanka ay joogto ama xeerka u yaalo. Marka sababtaas ayaan u leeyahay tiri ma sii socon karaynaa labadaasi sano. Marka Sheekh Xasan, haddii aad wax ugu daraysid iyo haddii kalaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhinaca horena waa dhinacii waxaan ka tilmaannay. Dhinacan labaadna sida ila fiican waxay habboon in labadiina isfasaxdaanba, inaan waqti kale loogu darin. Haddii arrintu sidaa tahay, inaan waqti kale markaa loogu darin in qofkan ay weli wax ka dhiman yihiin. Guur la'aanta 2 sano, hal sana iyo bar baan isla soconay, hal sano iyo bar wuu ku diyaar garoobi waayo, 2 sano ma ugu sii daraa. Marka 2 sano oo qaangaar ah, ilmo yar yaraa tihiine, xilli aad isla socotaan iyo xilli nin uu naag doono iyo xilli adigana aad nin doonto, waa marka laga fiiriyo dhinaca oo da'da dhinaciina laga isticmaalo, maba gaarinba. Marka aad yaryar tihiine kala jooga labadiinaba insha Allahu tacaala. Haddii aad soo qaangaarto asagana uu soo qaangaarto, markaad is aragtaanna falilaahi alxamdu. Haddii adiga isaga lagaaga hormaro gabar kale ay heshana, isaga sabar. Asagana haddii adiga lagaaga hormaro intuusan soo qaangaarin nin kale ku guursadana, asagana ha iska sabra insha Allahu tacaala. Marka tala ahaan waxaan dhihi lahaa labadiinaba meesha ku joojiya insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Waxaan filayaa walaalku ama walaashu inay runtii ka dheregtay, hadday xitaa lacalla qiilka la raadisay tiri da'yar baynu nahay. Dabcan sheekha khayr Allah siiye intuu Ilaahay ka garadsiin karaya inuu yiri walaaluhu. Marka haddaad calaf isku leediin, insha Allah waad isheli doontaan yowm min alayaam. Haddaydan calaf isku lahaynina, hadda waa kaya, Ilaahay meel kale haynaga wada arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Runtii barnaamijku wuxuu u badan yahay isleedaha walaaluhu ay talada ka soo weydiisanayaan waa guur iyo furiin iyo runtii isla socod iyo howlo noocaas. Marka amuuraha Allah sakhir. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, khayr Allah ku siiyey. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Sheekh Xasan, arrin baan aad aad runtii aan ugu wareersanahay oo dhabanada ayaan haystaa, uu leeyahay. Markaan kasoo gudba salaantiisa, wuxuu leeyahay: hadda ka hor ayaa waxaan gelay meherka la yidhaahdo khudbasirada, meherka la yidhahdo khudbasirada ayaan hadda ka hor galay, oo guurkaas meherka ah oo khudbasirada aan galay ayaana waxaan maraya, uu leeyahay, laba mar ayaan guursaday, oo khudbasirada ayaan waxaan galay laba jeer, oo laba xaas ayaan saas kusoo kala guursaday, uu leeyahay, ayagoo reerka aysan ii ogeyn, midna ii ogeyn reerkiisa iyo reerka gabadhaba. Labadii aan guursaday, wuxuu leeyahay, mid waxay ii dhashay wiil, midna gabar ayay ii dhashay, oo hadda labadaba waan furay, uu leeyahay. Hablahaasi oo dhan laga soo tegba, waaba furay, laga soo teg, waa gacmo maran, uu leeyahay hadda. Marka waxaan doonaya, uu leeyahay, arrintaas aan horay usoo suubiyey, anigoo arrintaas suubiyey, haddana waxaan maqlay oo igu maqaalaha inayba dembi tahay, arrinkaas inayba dembi tahay ayaan maqlay, oo culummadu ayaan waxaan ka maqlay oo leeyahay qaarkood inay leeyihiin meherku ama oo khudbasiradu ah waa xaaraam. Marka ilmahaygu ma waxay noqonayaan ilmo waladu zina miyay noqonayaan? Kow. Laba, wuxuu leeyahay, iyadoo oo haddana ay culummadu leeyihiin meherkaasi waa xaraam, ayaa haddana waxaan rabaa u leeyahay mid kale inaan khudbasiradii aan ku guursadee. Shiiqow, tii horeba waan u taag la'aa oo waan ka wareersanahay, ayuunbaa haddana talo kalo waxaan rabaaba inaanba guursado, ee miyaan geli karayaa mise waan ka haraa tii horeba iyadoo murdudkaas ayaa haddana waxaan rabaa hu leeyahay arrinkan kale inaad igala taliso, inaan geli karayo, inaan ka joogi karayo. Subxaan Allah. Bal Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiye, waxaad walaalkaa ka dhihi lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa uga baxday aan filaya khudbasirada. Khudbasirada dadka sameeya waxay yidhaahdaan way ka macaan tahay guurka kale. Marka waxyaabuu ku arkay ayadoo weliba culimmadii u dhegaystay inay dembi tahay amase ay xaaraam tahay, iyo haddana lasii celcelinayaa waxa. Marka waxaan kula talin lahayn sida aad sheegtayba intii hore ha ku ahaato. Haddii dembi ay tahayna isaga towba keeno, Ilaah isaga soo laabo subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay waa ghafuuru raxiim, wuu dembi dhaaf badan yahay. In shaaa caafa canhu, in shaaa caaqabahu. Hadduu doono wuu ciqaaba qofka, hadduu doono wuu cafinaa. Ayadoo taas ay tahay haddana balbedel bal insha Allahu tacaala. Wixii marka lagu dhibtoodo waayo labadii khudbasir waxaad gacanta ku haysa malaha. Waxaa dhici karta laba oo si fiican aad u guursato hadday ahaan lahayd inaad ku barakoobi lahayd, in gacanta aad ku hayn lahayd, inuusan guriga kaa dumi lahayn, waa suuragal. Marka dhankan haddii lagu khasaaro dhanka kalea la fiiriyaa, dhankan haddii faa'iida laga waayo dhan kale la eegaa. Hashi dhinacaa lagu soconaa ma wanaagsana. Waxaad ku aragtay lacag la'aan iyo waxaad ku aragtay gabar mataqaanaa laiska guursada iyo waxaad ku aragtay gabdhaha qaarkood oo dhahaya xataa dhib male anagaa shiiqa lacagtiisa siinayna iyo gurigooda laysaga tagaayay iyo arrimooyinkaas oo kale. Bal taasna waad aragtay, tanna dhadhami inaad doonato yaradkeen in lagu yidhaahdo, lacagtii sooryada keen in lagu dhaho, xafladii arooska dhig lagu dhaho, in lagu yidhaahdo waa dahabkii gabadha keen in lagu dhaho, intaasoo meher waa in lagu dhaho. Marka taasoo kale markay ku timaado si fiican baad u celinaysaa gabdhaha. Marka waxaan kugula talin lahayn tanna waa soo aragtaye, tanna markaana la arag insha Allahu tacaala. Taasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo tooba u weydiiso, carruurtaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakay insha Allahu tacaala. Ilaahayna wixii dembi ah Allah naga wada cafiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan dareemayaa, aan filaynaa, runtii aanu aragnaa walaalkaasi runtii inuu ka dhargay wixii tala ah. Kolleytaba una istiqaarays, Rabbina taladuu dhiibo. Kolley waad aragtaa, Ilaahay haynaga madoobeeyo, allahuma aamiin. Runtii haddaad culammaduna ka maqashay runtii inay wixii xaaraam tahay, waa siduu shiikhi sheegay, khayr Allah siiye, waa laga fiican yahay ilaa iga baxday runtii wadda iga furantay, waa laga fiican yahay. Ilaahay haynaga wada qabto, allahuma aamiin. Runtii waa laga fiican mararka qaar waddada hadday inoo furanto runtii inaan jeebkeen xanuunka aan dareensiino way fiican tahay. Khayr Allah idin siiyo. Runtiina waa wax wanaagsan inaan jeebkeena wax tusno. Ilahayna ha idin barakeeyo, allahuma aamiin. Kolley barnaamijka qaybtiisa dambe oo gabagabada ayaan maraynaa biidni illahi alkariim insha Allah. Haddii aan walaalkan kale aan galo, wuxu uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya adigu iyo sheekhaba, waynu kaa qaadnay walaal, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jirtay leedahay walaalayaal, walaal aan aad iyo aad aan macruufo u ahayn, innagoo saddex ah, saddex qof ayaynu ahayn, waxaynu ahayn dad aad aad macruuf u ah runtii. Walaalkaasi aan macruufo u ahayn wuu ina khiyaanay, khiyaano ayuu inagu suubiyey. Khiyaanadu waxa ay tahay leedahay walaalkani diriska ayuu inagu diraa, been ayuu inaga gudbiyaa, runtii dhexdeen ayuu wuxuu ka abuuraa fidno iyo dhibaato. Qofkaasi waxay leedahay qof ehluduun ah muusan ahayn, waan kala go'nay oo waanu kala harnay. Marka khiyaanadii ay inagu samaysay walaashaasi mararka qaar ayay walaaluhu ka sheekeynayaan, oo saddex ayay ahaayeen, walaal ka mid ah khiyaanadii suubisay, labadii soo hartay iyo iyagu ka wada hadlayo. Marka waxaan dhahay leedahay marka ay ka sheekeynayaan arrinkaasi waa inagu dembi, inaan xan way xan iyo inagu noqonaysaa, inaga dhaafa inaan ka hadalno. Iyaduna waxa ay aaminsan tahay in ay arrinkaasu ahayn wax dembi ah, oo waxay leedahay wax aan ka hadlayo waa wax laigu sameeyey, arrinka aan ka hadlayo waa wax la igu sameeyey. Marka oo waxay leedahay xan uma arko arrinka ee sheeqo inoo cadday, inagana tali arrinkaasi sidayn ka yeelnaa? Ma walaalahaasi arrinka ay sheegaan miyaa sax oo xan ma inagu ahan miyaa, mise waa inagu xan oo waanu kala harnaa?
Muxuu yidhi? Waa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waa walaalka oo aad ku sheegto wuxuu nacayo. Wax dhib haddaan sameeyo in lay sheeg sheegay ma rabi, waa xan. Xan bay markaa noqonaysaa.
Lix mar ayay diinta ogoshahay in wax la xanto. Lix mar ayay ogoshahay. Waxaa ka mid ah qofka hadda saanoo kale inta xumaan sameeya la rabo dad in looga digo. Haddii iska sheeg keliya ay tahay lagu sheekaysanayo mamnuuc waaye, waa la iska daayaa, wax faa'iida malaha, xantay soo gelaysaa. Laakiin haddii dad looga digayo ama arrin sababa in la sheega ay keento, ama qofkii weli uu ku sii jiro xumaantii dadkuu isku sii diraayo, adigana aadan wax ka qaban karin, qof wax ka qaban karan aad u sheegto, xaaladaha noocaasaa kitaabka Riyaad Saalixiinka ku qoran in wax lagu xaman karo. Ama waa si loo joogo, waa iska soo xasuusna, waa iska sheegaynaa, looma baahna. Waayo xantu waa walaalka inaad ku sheegto wuxuu markaa nacayo. Rasuulka sal alla calayh wasalam Hinda markay u timid maxay tiri? Yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajul shaxiix, waa nin bakhiil ah. Wuu yahay xaqiiqdii, haddana masaruufka nama siiyay tiri, ani ilmey wax nagu filan. Waa labo. Ta saddexaad, haddaan u gadaal mara jeebkiisa wax kala baxo, dembi bay igu tahay. Hinda way xamatay Abu Sufyaan ninkeeda, laakiin maxay samaynaysaa? Waxay rabtaa ifti inay weydiisato, waxay rabtaa jawaab inay hesho. Xalliga noocaasoo kale waa la xamay. Abaa Sufyaan ay ka sheegaysa ee Hinda waa wax uu ku sugan yahay, haddana waa xan. Maxaa loogu baneeyey? Laakiin uu rasuulku aamusuu dhihi waayey, waxay rabtaa inay xaqeeda gaarto, waxay rabtaa inay ka ifta hesho, waxay rabtaa waxyaaba badan inay markaa gaarto. Rasuulku muxuu ku yidhi? Khudii, ka qaada adii carruurtaada wax idinku filan si macruuf ah. Marka hadday xaaladdu saa tahay, ama qof looga digaayo ama qof la rabo in looga ashtakoodo, looga dacwoodo, dhib kuma sugna. Laakiin sida loo fadhiya, sheeha lasoo shubtay, waa lasoo xasuustay gabdhihii dhibaatadiisa, waa lagu sheekaystay, taaxanay markaa noqonaysaa insha Allahu tacaala in layska dhaafaana markaa fiican. Nacam.
Ibrahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhammaan walaalaha raalli ahada insha Allah. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa biidni illahi alkariim, iyadoo birita jimco ah ay khudbada iyo salaadu la kala aadi lahay, waqtiguna uu isku rayo biidni illahi alkariim. Raalli ahada walaalaha qaar haddii aan luuqa ka xirtay, dembidii dabaaltiin Allah dhaaf insha Allah. Waqti kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa hadduu Allah awoodda ladamiyo insha Allah. Bal hal iyo laba iyo wixii aan suurtagal aan kusoo gebagabayna insha Allah. Assalaamu calaykum sheikh, walaalkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waxaan rabaa talo arrinkani, talona way u egtahay leedahay. Runtii waxaan suubiyena ma garanayo, oo talona way u egtahay, waxaan suubiyena ma garanayo. Ko waxaan soo qaatay dahab sid ah, waxaan soo qaatay dahab sid ah, oo sidku dabcan waa waxaan umalaynayaa gacmuhu iyo dheguhu iyo qoorta wix la geshanayay dabcan maclugaha, allahu aclam. Sid ah haaf ayaan dhiibay lacagtii, haaf ayaan dhiibay lacagtii oo sidkaas aan ku qaadanayay, haaf ayaan dhiibay, haafna waa laygu leeyahay, ribana ima saarna oo wax ribo ah layma soo saarano, kuma balaman in ribo la isaaro, waa siduu qoraalku dhigan yahay. Xaaraan miyay igu noqonaysaa? Oo calaashaan waxay leedahay katiinad, calaashaan waxaan ka soo qaatay waa hal katiinad, hal katiinad ayaan ka soo qaatay, intii kalena qofka isaga ahaayo, lacagtiin haaf ayaan ka soo dhiibay, wax ribana kuma aysan balamin oo ima saarno. Arrinkaasi shiikow ma ii xalaal baa? Sideen ka yeelaa? Ma haysan karayaa mise waxaa ku jiro arrinkaasi mugdi iyo wax inay wax laga fiican yahay tahay? Bal igala taliya ku leedahay, hadday tahay wax laga fiican yahay sidaan ooga haro, hadday wixiiga xalaal ii yihiinna sidaan hawshaas aan u wato, igala taliya ku leedahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabartaata ka badan waa macnaha caqli isticmaashay. Intaa kalena haay katiinadda bisaan qaadana, laga yaaba katiinadda bay u baahneyd inay aroos ku aado, inta kalena markaa loo haayo. Taa waa ribo. Ribada la sheegaya dhanba taas waay macnaha. Dahab siisaba maba galaba dayn wax la yidhaahda. Dahab dahab lagu gadaayo dhahay nebiga, waa in hoo iyo isii ay noqoto, waa inay noqoto, waa inay noqoto haa'an wahaa. Mid hadduu maqan yahay ribo waay buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Saa darteed ribada caynteedaba waa taa. Lacagtaad bixinaysaa, dahabka ayaad soo wada qaadanaysaa, waa kow, amase waad wada dhigaysaa. Hadda gabadhii silsilad baad kala soo baxday, waase hadda sheegee muraada kala hayd, inta kale waxaad tidhi ii hay. Haddii ayad ay kuu haysay, haddaad gurigaaga ku haysato, maxay isdhaamaan? Waa ma jirto. Saa darteed xaaladdaas aad ha looga fiirsado, waa shay mamnuuca, mana la ogola. Lacagta dahabka aad ku wadatood rabto inaad ku gadato dahabka, markaad gacanta ku soo dhigatood soo qaadato, Dukaankaas oo igu dheganaad 20 shilin ka dhiman ka soo qaadana hadday tahay, ribay noqonaysaa. In allaala inta lacagtiisa aad wadataad dhiibaysaa, waadna soo qaadanaysaa. Lacagta ha badnaato ha yaraato, intii garaamuu markaa maraayo. Maxaa soo haray? Dahab dahab lagu gadaayo. Dahab baad dhiibaysaa, dahab kalaad rabtaa inaad kusoo bedelato. Waa inuu isku garaam ahaado, waa inuu isku si ahaado, waa inuu hoo iyo waxa ahaadaa. Saasaa macnaha loogu talagalay. Bacdamaa arrintu saas ay tahay, marka qofka muslimka waa inuu mar walba iska ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada ka soo gaarayso. Xeeladahan oo kale yuhuudda isticmaali jirtay. Ilaahay ha lacnada yuhuud buu yidhi rasuulka. Ilaahay markuu ka xaaraantimeeyey waxyaabaha dhintay iyo baruurtooda, way dhalaaliyeen. Baruurtii meydkay dhalaaliyeen. Saliid baa ka soo baxday. Saliiddii bay suuqa geeyeen, way gadeen. Lacagtii ka soo baxday isticmaaleen. Waxay dhaheen anna wax dhintay iyo baruurtooda ma cunine, lacagaan cunnay. Xeelad baa meesha timid waay. Marka silsiladan isii inta kala haay, xeelad meesha ka timid waa ayadana. Marka sidaa darteed waa riba ayadana, ama soo wada qaado oo lacagtii geey isla hadda, ama se iska wada celi oo intii aad dhiibtay soo cesho. Labadaas mid ay noqonaysaa insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Kolley waxaan filayaa walaashaasi inay ka dheragtay runtii ilaa ay xad inay fahantay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxwaaye khayrka Allah ina wada tuso, allahuma aamiin. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, insha Allah waxaan kusoo gabagabaynaynaa hadday suurtagal noqoto insha Allah halkaani ila tali deetan insha Allah. Sheekhu waxaynu ka codsanaynaa biidni illahi alkariim inuu duco inugu soo khatimo biidni illahi alkariim. Walaalaha xanuunsanayo, walaalaha kurboonayo, walaalaha dhibtoonaya, intaba insha Allah inuu Ilaahay intaba ka wada qaado. Aan shiikhana ka codsanayna duco biidni illahi alkariim. Kee waxaanu kusoo gabagabaynaynaa halkaani ila tali. Waxay leedahay walaashani: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, ila talidan waxa weeye anoo yar, anigoo yar laakiin qaangaar ah. Waan yaraay, qaangaarna waan ahaa kolley. Anigoo yar laakiinse qaangaar ah ayaa waxaan samayn jiray meel dhar lagu gado ayaan tegi jiray, meel dharka lagu iibiyo lagu gado ayaan tegi jiray. Waxa aan ayaan ka soo qaadan jiray ayadoon qofna qof ayadoona qofka dharkaasi leh i ogeyn baan wakti fog alashaan qofkaasi dharka gadayo isagoon i ogeyn ayaan waxaan raba meesha ka soo qaadan jiray. Arrinkaas waktigay dhacaysana waxay leedahay walaashu waa wakti fog baa ka soo wareegatay. Runtii waa wakti fog, wakti dheerna way ka soo wareegatay. Meeshiina hadda ma joogo, meeshiina hadda ma joogo. Waktigaas aan arrinkaas suubinayne waan yaraa oo waxaan ahay gabar yar, diintana saas uma fahansanayn xilligaasi.
Akhi ku soo celi,
Haddana meel dadkii aan ugu calashaan aan ugu gudo oo arrinkaasi aan waxoodii aan ku siiyane ma garanayo oo ma joogaan. Salamu calaykum sheikh, ma kugu soo celiyaa mise?
akhi ku soo celi hal mar insha Allah. Haa, ku soo wada celi akhi hal mar. Cafwan, adoo raalli ah.
Okay, asalaamu calaykum. Waxay leedahay walaashani leedahay aniga oo yar oo gabar yar ah laakiin qaangaarna ah. Kolley siday isu qaadan karta ma oga. Anigoo yar haddana qaangaar ah ayaan waxaan samayn jiray meel dharka lagu gado ama lagu iibiyo ayaan tegi jiray. Waxa aan rabo ayaan ka soo qaadan jiray meeshaasi dharka lagu iibiyo, laakiin qofka dharkaasi leh oo meeshaasi leh ima ogaan jirin, oo isagoon i ogeyn ayaan waxa aan rabo meeshaas ka soo qaadan jiray. Waktiga arrinkaasi ay dhacaysana waa wakti fog oo in muddo ayaa ka soo wareegatay. Meeshaas arrinkaas ay ka dhacayso hadda anigu ma joogiye leedahay, waa ka soo tegay dabcan. Waktiga arrinkaas uu dhacayane waxaan ahaa qof yar, diintana maanan garanayn oo si fiican uma aanan garanayn, umana aanan fahamsanayn. Hadda meel aan dadki u doono ama aan u raadiyo ma garanayo. Maxaan ka sameeyaa shiikow? Ma u sadaqayn karayaa? Walwal badan ayaa iga haysta arrinkaasi, marnaba qalbigayga kama baxdo, mana garanayo waktigaasi wixii aan qaadan jiray ama kharashaadka aan qaadan jiray inta ay lacag tahay. Bal ila tali Sheekh Xasanow, arrinkaasi sidee baan ka yeelaa ayay walaashani leedahay. Iyadaanu kusoo gabagabaynaynaa biidni illahi alkariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sheikh, insha Allah ducooyin walaaluna way codsanayaan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ee hadda dadkii ma garan kara meeshii aan u raadin lahaa. Shalayna waad garanaysay meeshaad dharka ka soo qaadaysay, maantana ma garan karo dadka meeshaan ka raadiya. Wax isqabanaya ma aha baa la yidhaahdaa.
Saa darteed haddii aad yarayd oo aad gaarsiisnayd da' aadan gaarin in dembi laguu qoro, waa mawduuc kale. Waa ciyaalka yaryarkaa dhammaan waa la ahaan jiraa fadhiyaa suuqa mooska iyo xabad waa laga soo xali jiray, soo maa? Inta meesha fadhisa dhammaan mooska iyo rootiga iyo dadka rootiga iyo suuqa lagu gado, dadka gadaal ka dhashay ma ahee, inta hore waa la is wada yaqaanaa insha Allahu tacaala. Inta dhagax tuur laga soo qaado moos iyo rooti iyo gadaal jiiradka la galo iyo waa la samayn jiray. Gabdhahana meelaha oo ii sheeg nacnaca iyo xabad xabad waa laga soo qaadan jiray. Marka xaaladaas way iska jiri jireen da' yaraan darteed, taas waa mawduuc kale. Haddii laakiin yaraan ay la jirto da' miise ah oo aad ku qaangaartay, marka waa lagu haystaa insha Allahu tacaala. Marka dadaalo badan muuji, qofki inaad u ducaysa muuji wax badan, sidii aad ugu sadaqayn lahayd muuji. Ilaan sadaqada laftigeeda waa qof inta deen kugu lahaa ama deen aad ku lahayd oo inta lais waayey loo sadaqeeyo, qof inta mataqaanaa wax kuu dhiibtay la waayey loo sadaqeeyo. Laakiin waxa waa xatooyi oo qofku wax uu xaday. Mar walba horta aakhiraa laiskula tegayaa oo xisaabta xagga way jirtaa, laakiin intaad dadaali kartid dadaal, wixii aad ka bixin kartid ka bixi, qofkasaad ku raadin kartid ku raadi, u ducayn badan aad u ducayso, istikfaar fara badan aad u weydiiso. Ilahi waa qafuur raxiim insha Allahu tacaala, inuu addoonkiisana qanciyo, adigana wuu ku saamixi karaa. Laakiin xoolaha bani aadamka aad bay u dhib badan yihiin. Marka intaad dadaali karta bal dadaal insha Allahu tacaala, ducada u badi, waxyaabo fara badan u samee, u sadaqee, waxyaabo kale usii samee. Marka arrimooyinkaas oo dhan isku dardar, intaasoo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aad markaa ku gaarto. Marka qofkana waa iska ilaaliya inta badan waxyaaba dadka ay leeyihiin dhibaataday markaa leedahay insha Allahu tacaala. Marka Allah kaa badbaadiyo, Ilaahayna ha ku cafiyo, Ilaahayna ha kaa bixiyo insha Allahu tacaala wixii dhibaato ah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan filaynaa hadday suurtagal noqon karta insha Allah inuu Ilaahay ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah kaasi Sheekh Xasan insha Allah, iyadoo waqti dambe ay ku tahay, waqtiguna isgurayo, saacaduna isisikayaan insha Allah. Waxaanu halkaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka hadduu Allah awood leedo insha Allah. Sheekh Xasan, kolley haddaad i maqlin, walaaluhu waxay codsanayaan, walaalo xanuunsan ayaa jiro, walaalo kurbaysan ayaa jiro, walaalo dhib haysta ayaa jiro, waxay codsanayaan ducooyin insha Allah. Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo, dembiyada dab waalidkaaga Allah dhaaf, bal inoo duceey, aniguna aamiintaan kuu guraynaa biidni Illahi alkariim, Ilaahay inuu inaga wada aqbalo. Sheekh Xasan, hadday suurtagal tahay insha Allah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahi subxaana watacaala xaq hana wada waafajiyo. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa wax allaala wixii la talidaa aan asiibnayna Ilaahay ayaa ku mahadsan, waa fadligiisa iyo manigiisa. Ilahay waa na waafajiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ajirkeeda inuuna siiyo. Waxaan qaladnay ama sidii loogu talagalay aanu dhinac marnayna waa nafteena iyo shaytaan bay ka ahaatay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaana ka baryaynaa istikfaar iyo dembi dhaafkeeda inuu Ilaahayna siiyo nagana cafiyo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, intii dhibaataysana dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo subxaana wa tacaala. Ilahay shari shaytaan Allah naga wada xijaab. Intii arrin dhibaato badan haysatay Ilaahay ha u khafiifiyo. In allaale intii Ilaah subxaana wa tacaala muraad khayr la ka rabtana Ilaahay ha u fududeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa diinta Islaamka xaq inuu nagu sugo, Ilahay inuu shaytaankii sharta naga xijaabo, dunuubteena Ilaahay cafiyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaa awlaad inuu baariyaal nooga dhigo, intaan haysan awlaad baariyaal Ilaahay ha siiyo, inta haysatay ka fildaran yihiin ama ay ka xumaadeen Ilaahay ha u soo hanuuniyo, intay hanuunsan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo, hanuu dhammaystir insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga inuuna waafajiyo habeen iyo maalinba, inuu Ilaahay nagu kulmiyo jannooyinkiisa firdowsana ciimiyo meelaha lamidka ah. Ilaahay mar kale qof kastoo xanuunsan inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Intaasna inuu Ilaahay nagu anfaco, wax allaala wixii khayr ahna Ilaahayna waafajiyo, wixii shar ahna Ilahay naga qabto. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay dembiyadaadii dembi waalidkaaga Allah dhaafo. Kelimadaada khayamka ah, taladaadii, tusaaleyntaada mar waliba khayrkaa nala daba taagan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Ilaahay ha kugu anfaco.
Maanta maalin aad kaga baahi badan tahay, Ilaahay ha kugu furto, Ilahayna ha kugu ammaansado. Adiga iyo caa'iladaada iyo reerkaaguna Allah ku xifdiyo, Allah idinku nabad yeelo. Walaalayaal, waxaa halkaas inuugu soo gabagaboobay, hadduu Allah awood ledmo insha Allah, barnaamijkeenu wada sugaynay, barnaamijkii Ila Tali oo arrimaha bulshada ahaa. In badan caawa waxaan soo ruclaynaba, waxaynu nimid gebagabadiisii. Waxaa inuu soo gunaanuday sheikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah inoo barakeeyo. Duco iyo Ila Tali intaba inuugu soo gebagabeeye. Walaalayaal, walaalayaal, waa walaalkiin Abu Xuseen iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo idin leh nooli kulanto. Waa inuu kulan dambo xiise leh iyo taqwada Allah insu dardaarmayna biidni illahi alkariim. Jazakum Allahu khayran wbaarakum Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.